Hello, waa cashiradii imtixaanaha ahaa ee barashada luqadda Ingiriisiga oo hadba jawiga aynu ku jirno kula jaarno. Waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan, gaar ahaan 10-kii dambe khayrka. Daily English practice, wadahadalka Ingiriisiga ee maalinlaha. Hello, nabaday. If I ask you, haddaan ku weydiiyo, if, haddii, I, anigu, ask you, aan ku weydiiyo, my first asking, weydiinteyda koowaad, what is, waa maxay, what is, waa maxay, the difference, farqiga, between, u dhexeeya, the first 10, 10-ka u horeeya, the second 10, 10-ka labaad, and the third 10, iyo 10-ka saddexaad, of Ramadan? How are they different, these three tens in Ramadan? We must know the difference or differentiation between these three tens of Ramadan. Hello. Okay. First 10, 10-ka hore, is waxa weeyaan kindness, kindness, naxariis. Second 10, 10-ka labaadna, is waxa weeyaan forgiveness, dembi dhaaf ama cafis, aan yani cafis. And third 10, 10-ka saddexaadna, is waxa weeyaan freeing, in la iska xoreeyo, from hell, naarta. Wow, Allah. So, saa darteed, what is obligatory to us? What is obligatory to us? Maxaa inagu waajiba? To avail, inaan ka faa'iidaysano, every minute, minute kasta, of holy month, oo bisha barakaysan, of Ramadan, ee Ramadan. Hello, understand? Let me repeat the lesson today. Okay, daily English practice, wadahadalka ama isticmaalka Ingiriisiga ee sida maalinlaha. Hello, nabaday. If I ask you, haddaan ku weydiiyo, my first asking, weydiinteyda koowaad, what is difference, maxaa u dhexeeya oo maxay farqiga u dhexeeya, between, kaasoo u dhexeeya, the first 10. Let me repeat again, ha ku soo celiyo. Hello, nabaday. If I ask you, haddaan ku weydiiyo, my first asking, weydiintayda koowaad, what is, waa maxay, the difference, farqiga, between, u dhexeeya, the first 10, 10-ka koowaad, the second 10, 10-ka labaad, and third 10, iyo 10-ka saddexaad, of Ramadan, ee bisha Ramadaan. First 10, 10-ka hore, is kindness, waa naxariis. Second 10, 10-ka labaad, is forgiveness, waa cafis. And third 10, 10-ka saddexaadna, is waxa weeyaan freeing, in layska xoreeyo, from hell, naarta. Allah inaga xoreeye. Waa barnaamij dhacde. Wow, Allah. So, saa darteed, what's obligatory to us, iyo maxaa inagu waajibaa, to avail, dee aad ka faa'iidaysato, every minute, minute kasta, of holy month, bisha barakaysan, of Ramadan, ee Ramadan. So waxaan amoonti sa jeceshahay anuu islaamina. Okay, asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, insha Allah waxaad samaysaan, odaygu idinkama daale.